Xilligii waabarkii markuu salaada subax waagu bariyey oo dagaalku sii socdeen, waxaa loo adeegsaday drones. Shalay toole xilligii saacaddu ay ku beegneed 4:30 subaxnimo, gaadiid ka tirsan ciidanka BSF ayaa waxay usoo baxeen howlgalkoodii maalinlaha ahaa. Gaadiidkaas ka koobnaa 8 gaari una socday barta howlgalkooda uu ahaa. Si nabad ah bay uga soo gudbeen kantaroolka magaalada Boosaaso. Ciidamada ka amar qaata dowladda Puntland oo daraawiishta iyo qaybaheeda kala duwan ayaa u istaagay oo u xirtay meesha la yidhaahdo Laag, degmada Laag oo 30 kilomitir magaalada Boosaaso u jirta. Isku horimaad baa ka dhacay halkaas. Ciidankii waa jidgooyaa loo sameeyey, rasaas baa lala dhacay. Si nabad ah ciidanku howlgalkoodu ma ahayn howlgal rabsho ah, howlgal dagaala midna. Waxay go'aan ku qaateen ilaa iyo amar dambe inay meeshaasi difaac ka galaan, xiriirna ay sameeyaan si u ogaadaan caqabada jidhay, problemku waxay tahay. Nasiib darro, ciidanku markuu goobtaasi uu istaagay, xiriiradoodina lagama jawaabin. Waxaa loogu jawaabay in gadaalna laga caburiyo, horeyna laga caburiyo, ilaa magaalooyinkii Garowe ilaa Qardho ciidamo laga soo kala guro. Gaadiid ku dhow ilaa iyo 60 tiknika ayaa labada dhinac laga dhigay. Markii gabal ku dhacayna ciidankaasi waxaa lagu bilaabay dagaal xabad joogto ah ilaa ay salaada subax socotay. Xilligii waabarkii markuu salaada subax waagu bariyey oo dagaalku sii socdeen, waxaa loo adeegsaday drones oo duqeymo ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna ciidanku waxay go'aansadeen si khasaaraha uu usii yaraado inay goobta isaga baxaan. Wax khasaare shacab ah oo ilaa hadda aan ognahay habeeraate ma jiro. Ciidanka BSF waa ciidanka loo aasaasay la dagaalanka argagixisada muddo dhowr iyo 20 sano ku siman. Waxay ka howlgeli jireen dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland, haddii aan lahayd gobol walba, degmo walba. Waxaa lagu xasuustaa howlgalladoodii ay ku xoreyn jireen Galgala oo lagaga xoreyn jiray khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa lagu xasuustaa dagaaladii Isuuji Garmaal. Waxaa lagu xasuustaa xataa dagaalkii xabsiga magaalada Boosaaso ee kooxdii argagixisada khawaarijta soo weerartay, iyadoo la waayay ciidan u baabacdhiga ama ka falcelin kara. Intaa kadib ciidanka BSF kuma koobna oo keliya la dagaalanka argagixisada. Gacanna wuxuu ku difaacaa deegaankiisa, gacanna wuxuu ku taageeraa bulshadiisa, hadday ahaan lahayd dadka rabaaleysan, goobaha waxbarashada, MCH-yada. Ciidanka BSF waa ciidan loo aasaasay difaaca dadka Puntland iyo gaar ahaan si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. 2021-kii ayay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni waxay ku qaaday dagaal duulaan toos ah ciidanka BSF. Waxay ka jartay dhammaan, waxay ku samaysay xilka qaadis, waxayna ka jartay dhammaan goobihii usoo mari jiray taageerada, iyadoona ku gacan seertay nabadeyntii iyo dhexdhexaadintii laga shaqeeyay kadib. Inay sida aan kuu sheegayba hadalkan waa ku waday ciidanka BSF wixii waawaantii waagaa ka dambeysay kabacdi dagaalkuna dagaal cad buu ahaa. Ma garan karna jawaabtii bixiyaan iyo meeshii doonaan hala aadaane. Dagaalkaa kadib iyo waawaantiisii haba yaraatee way diiday inay usoo celiso xiriiradeedii loo ogolaaday, xiriiradeedii iyo taageeradeedii loo in wayna diiday inay gacanta ku dhigto oo ay ciidankaasi ay siiso wax alaaliyo xaq u lahayn sidii si lamid ciidamada kale Puntland. Ciidankan waa ciidan special ah, waa ciidan commandos loo tababara la dagaalanka argagixisada, waana ciidan asset ah oo aan la lumin karin. Intaa kadib ciidanka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaa u garatay ciidankan inaan ciidan la lumin karin uusan ahayn, waxayna hoos tagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuuriyan dowladdu markay federaal tahay, dowladda federaalku iyada ayaa iskale difaaca xuduudaha iyo ciidamada milatariga. Dastuurkan wuxuu u dhigahayaa dowlad goboleedyada inay keliya awood u leeyihiin inay samaystaan ciidan boolis ah. Mid waa mid ah, waa sharci ahaanshaha ciidanka. Maxaa howlgallada awood idiin siinaya ciidanka BSF? Wax allaale intii ka dambeysay isku dhacii 21-ka ilaa wixii ka dambeeyey, marnaba dadaalka iyo difaaca iyo shaqada u hayno ummadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, kuma hakan ishor istaagaya maamulka Puntland. Waa difaacaynay, waana difaaci doonaa, waana sii difaacayna. Ciidanka BSF waxaa loo aasaasay la dagaalanka argagixisada. Wax kas ka baxsan mandatekoodana kuma shaqeeyaan. Hoggaan ciidanna ma ahan, cidnana ma diiwaangeliso, shaqadeedana ma ahan. Howlgalkii shalayna kuma salaysnin wax diiwaangelina. Wuxuu ahaa operation patrol caadiya oo deegaanada ay ku kormeerayeen ay kuna indheindheynayeen, shaqadooda maxalliga oo maalinlaha ayayna ka mid tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.